Qaar ka mid a degmooyinkii laga xoreeyay maleeshiyada kooxda Al-Shabaab ayaa madaxweyne waxa uu gaaray degmooyinka Matabaan iyo Beergadiid ee gobolka Hiiraan, halkaasi oo si weyn ugu soo dhoweeyeen bulshada ku nool deegaanadaasi. Deegaanadan ayaa waxay ka mid yihiin goobihii laga bilaabay howlgallada ka dhanka ah maleeshiyada Al-Shabaab ee lagaga safeeyey gobolka Hiiraan, gaar ahaan deegaanada bari. Beergadiid waxaa kusoo dhaweeyey maamulka degmada Beledweyne, qeybaha kala duwan ee bulshada, wasiiro, waxaana madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle uu bogaadiyey horumarka ka jira Beergadiid. Qaar ka mid a bulshada deegaanka Beergadiid ayaa sheegay inay u baahan yihiin adeega dowladnimo, waxaana ay ka codsadeen dowlad goboleedka Hirshabelle in deg deg loo soo gaarsiiyo hay-adaha dowladda si bulshada deegaanadaasi ay u helaan adeegyadii dowladda ay u baahnaayeen.
Waxaan codsanaynaa oo noo dhiman madaxweyne noo yimaada waa noo koow. Haddaan koraamed noo yimid, waxqabad badan baan rabnaa. Dadkii xabadda soo bilaaban baanu nahay, dadkii deegaanka ahay baanu nahay, dadkii waddanka Itoobiya. Haddana waxaan kasii maraynaa meesha la yidhaha halkaas maxaasii Moqokori intii kasii dulayda, intaas dadkii maraana waxaan la marayna tolkaayna. Waxaan rabnaa marka waxqabad weynaan rabnaa, walaalnimaan rabnaa, dowladdaan soo dhawaynaynaa.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Yuusuf Axmed Xagar ayaa sheegay in Beergadiid ay tahay degmo buuxda, loona baahan yahay in loo soo dhammaystiro adeegyadii ay u baahneed.
Waa ognahay markaan idin soo aadaynay inaad saan loo soo dhaweynaysiin, marar badanaan saan loo soo dhaweyn jirteen, haddaana waa la soo dhaweyn doontiin haddii Alla idmo. Annaga iyo intii lala mida waana idiga mahad celinaynaa. Madaxweyneyaashu markay ku dhawaaqayaan degmooyinka, waxay yidhaa, waxaa la yidhaahaa qaarkood ninkaas hebela inuu meeshaas degmo ka dhigo qabyaaladaa u geydo, ciddiisaa degani, meeshaas baa degmo noqon karta. Marka hadda anugu meeshaan waa degmo haddaan yidhaha maantay, inayna qabyaalada inay degmo u qalato dadku waa ujeedaan. Anigana sidaysa qabyaaladu waaba layga badan yahaa. Waxaan jeclahay dadka waxaa ka dhexeeya inay dadku u dhexeeyaan. Meesha la yidhahdo Beergadiid, Hirshabeelle, anoo afkeeda ku hadlaa, afka madaxweynaha Hirshabeelle ku hadlaa, anoo afkayga ku hadlaa, anoo dadka deegaanka degan matalaadiisa ku hadlaa, Beergadiid laga bilaabo maanta degmo.
Madaxweynaha ayaa sidoo kale booqday degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, halkaasi ay kusoo dhaweeyeen maamulka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle oo la hadlay shacabka degmada Matabaan ayaa sheegay in Matabaan lasoo gaarsiin doono horumar ballaaran, taa beddelkeedana loo baahan yahay in laga wada shaqeeyo amniga iyo horumarka.
Marka labaad waxaan u mahad celinaa xafladdan soo dhoweynta oo sharafka badan ee quruxda badan ee dadkii ka shaqeeyey, ayuu bulshada qaybaheeda kala duwanahay, ayuu maamulku ku jiray, ayuu gabdhahan sharafka badan oo guryahoodii iyo danahoodii soo dayay ka mid yihiin ayaan u mahad celinaa. Walaalayaal, aad iyo aadaan idiigu mahad celinaa. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin aan idileynahay, waa idiga filanaynay. Degmadaan Matabaan la yidhaah waxay qabto cudur aniga waa ognahay, waxa dhibaato ah oo ku dhacayna aniga waa ognahay. Haddaana Ilaahay weynaayo dhibaatooyinkiisaas ahay oo kala badbedelnaay ka soo badbaadiyey. Haddaana galabta jihada islaamku u dukado oo xaquuqdiisa ka doonto, qolo walba ay xaquuq u leedahay u jeediyey, Ilaahaygaasaan u mahad celinaynaa, 1001 jooraan u mahad celinaynaa. Marka hore waxaan leeyahay annaga iyo intay wax nagala dhexeeyaanba Ilaahay muwaafaqaa naga dhigo.
Cabdishakuur Cismaan Cali, warbaahinta qaranka, Beledweyne.